Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay shirkadaha adeega leydhka bixiya ee qiimo korarhka sameeyey. Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, oo kula warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay u dulqaadan doonin in bulshada reer Somaliland ay shirkadaha leydhku ay ku kordhiyaan qiimaha ay ku bixiyaan leydhka. Waxa uu sheegay in qiimihii hore ee awalba lagu bixin jiray ay dadweynuhu ku bixiyaan. Waxaanu sheegay in shirkadii baal martaa qiimihii hore ee awal lagu siin jiray bulshada laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Saa la socotaan, ayaamahanba waxaa jiray dareen ah in asxaartii adduunka isbedeleen, shirkaduhuna ay ka falceliyeen. Komishinka iyo wasaaradda iyo shirkadaha shir u socday, shirkiina nasiib darro ay baalmareen oo ay ascaar soo saareen. Jaangooyinta ascaarta iyo tacaariiftan waxaa iska leh Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland. Waxaan u gudbinay warqad aanu soo saaray oo lagu hakinayo. Waxaad maanta moodaa ficilka iyo dadka wax nagaga soo noqonaya mujtamaca reer Somaliland dhammaan gobollada in la baalmaray oo aan loo hoggaansamin, marka laga reebo shirkad shirkadahaasi ka mid ah, shirkadda BEC ee Berbera, taasi iyadoo dhowrkii cisho ugu dambeeyeyba howlihii loo igmaday iyo xisaabtankeedii iyo dhaatadii looga baahnaa si loo jaangooyo qiimaha aan uga mahadnaqayno ay noo soo gudbiyeen. Kadib markii komishinka ay fadhiisteen ee qaabkii loo mari jiray tacaariifta loo xisaabin jiray loo gaagaamiyey, waxaa la isla meel dhigay go'aan cad oo ay soo saareen, isla markaasina ay noogu soo gudbiyeen, isku waafaqnay in aanu wixii aanu ku jaangoynay ay aqbaleen oo caddaynteedii taa tahay. Waanu uga mahadnaqaynaa nidaamka dooliga ah iyo qaabka wanaagsan ee loo ilaalinayo bacmushirka. Waa mas-uuliyiin naga wada saaran oo ilaalino, taa waa uga mahadnaqaynaa. Sidaa darteed iyaga markaan Berbera gaar usoo qaadano, maadaama aanu ka garaabano in qiimihiin uu isbedelay, asxaabta isbedeleen, inta la isku afgaranayo waa naga hakinay. Marka bishii May asxaabtii qiimihii lasoo saaray bili soo celiyey dib loo noqonayaan, wuxuu ahaanaya qiimuhu qiimihii hore. Waxa laga bilaabo bishii Juunna 0.39 ayaa macquul noqotay. Waanu ka hubinay, lana xisaabtanay, inagoo eegna duruufaha meesha yaalla. Sidaa darteed saasuu ayaga ugu dhaqan gelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkadaha kale ilaa hadda kamay soo falcelinin, waxaana na soo gaaraya in ay 0.84 ku gudbiyeen. Sharciga Islaamka iyo xukuumaddaba midnaba ma suurto gasho in loo shuraakoobo macaamiisha si asxaabta loo kiciyo, inagoo ognahay inay 40% ku lumaan farsamo xumo, inagoo og dhibaatooyinka faraha badan ee jira. Miskiin baa miska la fuulana socon mayso. Sharcigaa jira. Komishinku labadaas sannadood uu jiray wuxuu heegan yahay inuu ilaaliyo danta macaamiisha iyo masaakiinta, isla markaana uu ilaaliyo, uu miisaamo danta maalgashiga iyana oo adeeg fiican inoo haya. Ciddii markaa u hoggaansami weyda, waxaa ka muuqata in falcelin laga sameeyey dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, gobollada dhammaan Somaliland. Waxaanu ka codsanayna faraynaa in ilaa shirkaddii soo gudbisa uun ayuunbaa qiimihii lala jaangooyo lagula xisaabtamaya. Ciddii markaa amarkaa u fuli weydana tallaabo sharci ah ayaa runtii laga qaadi doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha, aanu sheegaynaa, amraynaana in aan biilasha khaladka usoo baxay ay joojiyaan ilaa inta lala xisaabtamo lama biilasha sidii hore ahaan jireen ay ku celiyaan. Shirkaddii 3 cisho gudahood kusoo gudbin weyda dhaatada looga baahanyay, macluumaadka lala jaangooy waayana, tallaabo sharciya ayaa laga qaadi.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland wuxuu mahadcelin ballaadhan u jeediyey shirkadda adeega leydhka siisa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waxaan mahadnaqi maraan sii xoojinayaa shirkadaasi Berbera ee BECO, oo runtii markii hore iyana maadaama asxaabta isbedeleen iyaduna qiimaheedii ka dhigtay 50 cents. Markii aanu daatadii macluumaadka weydiisay noo soo gudbiyeen, aanu xisaabtii isla eegnay, iyana nala eegeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu ku fadhiisatay 0.39 cents. Markaa saa darteed buu ku dhaqangelayaa, bisha Juunna wuu bilaabmayaa. Bishii biilashii hore baxay dib bay u saxayaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynaa shirkada kalena oonu uga degaynaa oonu amraynaa inay iyaguna sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaanu soo gudbin doonaa warqad qoraal oo labaad. 3 cisho gudahood hadday kusoo gudbin waayaan, tallaabo sharci ka qaadina.